Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Ku surwaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo iska diiday dalab cusub oo ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya ee ah maalgelinta howlgalka cusub ee AUSSOM. Villa Soomaaliya oo fashil ka wajahaysa tallaabadaasi iyo howlgalka oo qarka u saaran in guud ahaanba dhaqaale xumo uu u burburo. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Macwiisleyda deegaanka oo jilbaha dhulka uga dhuftay Al-Shabaab, khasaaro xoogan oo jirta iyo saraakiil magac leh oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka Carabta oo furan dagaal ka furay Soomaaliya, halis xoogan oo kusoo wajahan Soomaaliya oo laga digay, duulaan xoogan oo markaasi lagu soo qaadayo Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo soconaya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa cabsi xoogan oo laga muujinayo kooxda fallaagadii ee ka dagaalantay Yemen ee Xuutiyiinta oo laga cabsi qabay inay weeraraan gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, hadday tahay markaagi kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saara noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Maraykanka ayaa iska diiday dalab cusub oo ay u dirtay Villa Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo shirar aan loo kala kicin ay u socdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadani ay ka dambeysay ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo shirar xasaasi ah oo looga hadlayay arrimo muhiima oo markaasi ku geedaama dhaqaajinta howlgalka cusub oo dhaqaale la-i markaasi u fadhiya ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba markaasi dalab la hordhigay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Maraykanka, kaasi uu sheegay inuu la tashanayo dowladiisa. Waxaa la tilmaamayaa in markii la hordhigay dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, guud ahaanba uu iska diiday maalgelinta howlgalkan cusub oo uu ku sheegay inaysan waxba soo kordhinaynin tallaabadaasi. Waxaana uu ku sheegay in howlgalkaasi uusan waxba kusoo kordhin doonin dhammaanba saaxada siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay tahay fashil xoogan oo horeyba looga khasaaray, islamarkaana markan aysan lacag ku bixinaynin Maraykanka mar kale howlgalka ka dhankahii Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Howlgalkan cusub ee la maalgelinayo waxaa ku jira dowlado dhowra oo ay markaasi ku jirta dowladda wadankaasi Masaarida oo maalmihii ugu dambeeyey walaac ka muujinaysa qabsoomidda iyo howlgelinta guud ahaanba ciidamada Masaarida ee kusoo jeeda gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba Masaaridu ay sheegeen inay isaga baxayaan haddii xaalka uu iminka oo bilaaw ay tahayba guud ahaanba dhaqaale xumo ay wixii la dhaqaaqi laayihiin aynan waxba kusoo kordhinayn, guud ahaanba naaqus ciidan oo markaasi gala mooye. Waxaana ay tilmaameen in tallaabooyin culus ay qaadi doonaan ayna u jawaabi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi ay uga baxaan howlgalka cusub. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba howlgalkan uu fashil wajahayo ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo u baadigoobaysa dhaqaala, islamarkaana laga raadinayo sanduuqyada caalamka. Waxaana la tilmaamayaa in Maraykanka oo lagu tijaabiyey tallaabadaasi uu ka biyadiiday tallaabo weliba oo lagu maalgelinayo howlgalka cusub ee ka howl bilaabaya gudaha Soomaaliya sanadan hadda soconaysa. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba uu fashil wajahayo qorshaha la doonayay in lagu maalgeliyo howlgalkan cusub, wuxuuna noqonaya mid markaasi guud ahaanba dhicisoobay haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay weyso garab kale oo Maraykanka ka baxsan, kaasi oo markaasi taabagelinayo howlgalka Shabaabka ka dhankay ee AUSSOM, kaasi oo ka bilaaban lahaa gudaha Soomaaliya sanadan gudaheeda, islamarkaana waxaa jiraan dhaqaale li'i xoogan oo markaasi wajahda dowladda federaalka Soomaaliya iyo taabagelin markaasi dibadda oo loo waayay howlgalkan cusub. Waxay noqonaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay sii barbaarto wadamo kale oo markaasi taabagelin kara qorshahan, mana suurtageli karta in wadan ka baxsan Maraykanka uu dhaqaalo xoogan ku bixiyo qorshahan oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka ay uga lalaabanaysay Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in hadda Villa Soomaaliya uu ka socdo shir xasaasi ah, kaasi oo u dhexeeya saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha. Waxaana la tilmaamayaa in lagu gorfeynayo sida laga yeelayo howlgalka cusub ee ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya, kaasi oo guud ahaanba dhicisoobid qarka u saaran. Waxayna u muuqanaysaa in guud ahaanba uu fashilmi karo haddii ay jiri weyso garab markaasi taabageliya qorshaha. Qorshihii hore ee fashilmay ee AMISOM iyo ATMIS ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba Fashil ay ku soo idlaadeen, kuwaasi oo wax dhaqdhaqaaqa aanan ka geysanin gudaha Soomaaliya 7dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana la tilmaamaya in Maraykanka mar kale uu ka baaqsanayo in lacaga uu ku bixiyo howlgallo fadhiida oo ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana qorsho sii soconaya oo aan lagu soo afmeeraynin guud ahaanba Al-Shabaab aanan laga hirgelinaynin gudaha Soomaaliya, taasi oo ay u aragto dowladda Maraykanka in tallaabo madadaalo u muuqanaysa ay ka soconaysa gudaha Soomaaliya. Howlgalkan cusub ee AUSSOM oo guud ahaanba markan qarka u saaran inuu fashilmo ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba loo waayayo qorshe markaasi lagu taabagelinayo, kadib markii uu ka gacan taagtay dowladda wadankaasi Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey lagu cadaadinayay in qorshahan ay maalgeliso. Waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba Villa Soomaaliya ay la daalaadhacayso qorshaha lagu maalgelinayo howlgalkan cusub oo ay wadamo dhowrihii ka gacan taagteen. Waxaa la tilmaamayaa in Turkiga iyo Maraykanka iyagu markaasi ugu madax fiiqnaayeen qorshahan inay maalgeliyaan, waxaana la tilmaamayaa in iyaguna markan ay ka gacan taagteen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa mar kale isku dayeysa in Bangiga Adduunka ay markaasi maalgelin weydiisato si markaasi loo taabageliyo qorshahan, wuxuuna noqonayaa guud ahaanba mid dhicisoobi kara haddii aan loo helin qorshe kale oo markaasi lagu kaba. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana ciidamada Macwiisleyda deegaanka ayaa la tilmaamayaa in jilbaha ay dhulka u dhigeen Al-Shabaab kadib dagaal lagu riiqmay oo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in dagaal foolka foolihii Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka uu ku dhex maray deegaano dhowra oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal fariisimo ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay weeraro ku ekeeyeen Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa inay iska caabiyeen ciidamada deegaanka, islamarkaana ay durjiyeen. Waxaana la tilmaamayaa inay gaareen deegaano horleh oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxa ay sheegeen Macwiisleyda deegaanka inay gaari doonaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Shabeellada Dhexe oo ay uga madax fiiqan yihiin magaalooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masjid Cali Guduud, halkaasi oo ay Shabaabku ku xoogan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku gaarayaan deegaano horleh oo halkaasi ka tirsan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa suurta gelin kara in ciidamadu ay jilbaha u aastaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay gaaraan deegaano hor leh. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa inay taabagelinayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga cusub Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo wacad ku maray in Al-Shabaab laga saari doono guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka ay uga dhuumaalaysanayaan gudaha gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana uu ballan qaaday inuu taabagelin doono dadka deegaanka si looga adkaado Al-Shabaab, islamarkaana loo gaaro deegaano horleh oo markaasi ay ku dhuumaalaysanayaan Al-Shabaab. Qorshahan ayaa guud ahaanba u muuqanaya mid markaasi maangala, islamarkaana lagu gaari karo deegaano horleh oo Al-Shabaabku ay ku sugan yihiin. Dagaalkan ka dhacay waa barigii hore ee saaka deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamaya in Al-Shabaab looga saaray deegaano dhowra oo halkaasi ka tirsan, kuwaasi oo la tilmaamayo in Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Qorshahan ayaa la tilmaamaya in Al-Shabaab looga dilay saraakiil magac ku dhexle deegaanka, halka sidoo kale maleeshiyaha tirabeelihii gacanta looga dhigay, halka qaarkoodna toogasha lagu dilay. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeya ayaynu kusii siqaynaa. Markana Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamayaa in furun cusub uu ka furayo gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib raadeer uu ku xiray gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Tallaabadaasi ayaa waxaa ka digay dowlado dhowra oo ka qayliyay qorshahan Imaaraadka uu markaasi ku dhexgelinayo halis culus dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna u muuqanaysaa halis xoogan oo ay wajahayso dowladda Soomaaliya ka gadaal markii raadeer halkaasi lagu xiray, ayna maangal tahay in jiheeyuhu markaasi uu jiheeyo dhinaca iyo kooxda ka dagaalanta Yemen ee Xuutiyiinta, kuwaasi oo ay maangal tahay in dagaalka ay iyaguna ka jawaabaan kadib diyaaradaha dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay maangal tahay in halkaasi ay ka kici timaan, islamarkaana ay duqeymo ka geystaan gudaha wadankaasi Yemen. Waxay u muuqanaysaa tallaabadan mid halis xoogani ka abuuri karta gudaha Soomaaliya, islamarkaana kooxda si ay duqeyn karta qaybo kamida gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay daba socotay ka gadaal digniino culus oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo sheegay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Waxayna xoguhu tilmaamayaan inay ka biyadiideen Siciid Deni iyo maamulkiisa qorshaha lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka uu halkaasi ka wado, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabadaasi ay inkireen. Sidoo kale waxaa jira qorshayaal dhowra oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa in guud ahaanba lagu hakiyo dhaqdhaqaaqyadaasi, waxaana la tilmaamaya inay fashilmeen.
Dowladaha Suudaan iyo sidoo kale Masar ayaa ka digay tallaabadan, waxaana la tilmaamayaa in Suudaan ay si weyn uga dacwoonaysa Puntland, waxayna uu sheegtay in ay taabagelinayaan koox ka dagaalanta gudaha wadankaasi Suudaan, islamarkaana dhibaatooyin ku ah shacabka deegaanka. Waxayse u muuqanaysaa in guud ahaanba tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka soconaya ay wajihi karaan fashil xoogan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabinayso qorshaha ay wado Puntland, islamarkaana waxay u muuqanaysaa qorshe dhibaato xoogan ku ah guud ahaanba dalka. Waxayna u muuqanaysaa tallaabadan mid guud ahaanba culeys xoogani ay ka wajihi karaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya haddii aan xal waara loo helin qorshaha markaasi Puntland ay dhaqdhaqaaqyada uga sameynayso deegaanadeeda, islamarkaana Imaaraadka uu markaasi furin dagaal uga dhigayo gudaha Soomaaliya. Gudahaan intaasi ayaan kusoo abmiraya, daawadayaal, war waxaanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.